Barnaamijka cayaaraha maanta waxaan rabaa inaan isla barbar dhigo labada cayaartooy oo u kala cayaarta kooxda Liverpool iyo Arsenal, taasoo aan la soconno Arsenal inay kaalinta labaad ku jirto, sanadkii horena ay kaalinta labaad ku dhamaysatay. Cayaaryahankoodii ugu weynay Odegaard oo saddex laba gool keliya sanadkan dhaliyay, afar kubadna oo dhigay. Sanadkii horena waxaan la soconnaa Arsenal inay ahayd kooxda ugu gooldhigidda badan Premier League oo dhan markii laysku soo daro, taasoo ay sameeyeen 62 gool ayay sameeyeen kooxda Arsenal. Taas ayaana waxay keentay inay cagta cagta u saaraan kooxdii Manchester City oo ku guuleysatay horyaalka 2023-dii iyo 24-tii. Hase yeeshee Arsenal hoos u dhac weyn ayaa ku yimid, taasna waxaa keenay dhaawacyo soo gaara xagga weerarka iyo ciyaaryahanadoodii weerarka laftigooda oo aad iyo aad aan u ficnayn. Waxaana la soconnaa cayaaryahankan Odegaard inuu muhiim weyn ugu ahay kooxda Arsenal xagga gooldhalinta iyo kubad dhigidda labadaba. Hase yeeshee sanadkan afar keliya ayuu dhigay, ilaa haddana laba gool ou dhaliyay asigoo cayaaray 19 cayaar ayuuna cayaaray. Taas waxay ku tusaysaa dib u dhaca weyn ee ku yimid Odegaard. Odegaard markuu hoos u dhacana waxaa dhacayso in kooxda dhammaanteed ay hoos u dhacayso, sababtoo muhiim weyn ayuu ugu ahay. Laakiin waxyaalaha yaab kale oo kale waxay tahay Odegaard in ay isku goolal yihiin cayaaryahanka difaaca ka dheela ee William Saliba, kaasoo laba gool kaliya ou dhaliyay. Taasna waxay ku tusaysaa Odegaard hoos u dhaca weyn oo ku yimid. Xataa cayaaryahanka William Saliba la taagan difaaca cayaaryahanka oo Martinelli Makalai oo laftigiisa asigii Saliba ay ka dheelaan 4 iyo 5 ay ka dheelaan inay goolo dhaliyaan, oo cayaaryahankaas Gabrielna uu ka goolal badan yahay cayaaryahankan Odegaard oo horey ka cayaara. Si kastaba ahaatee ninkan cayaaryahankan oo Odegaard hoos u dhaca weyn ku dhacay waxay sababtay kooxdina inay hoos ay u dhacdo, inkasta oo ahaa cayaaryahan aad iyo aad ula cayaara cayaaryahanka Bukayo Saka, kaasoo dhaawac laftigiisa muddo ku maqnaay. Bukayo Sakana waxaan la soconaa laftigiisa inta uusan dhaawacmin inuu lix gool ou dhaliyay, 10 kubadna ou dhigay. Sanadka horena oo aad iyo aad labadooda isku xirkooda oo aad iyo aad ugu ficnaa, laakiin sanadkan ay kala jabeen labadooda. Taasna ay keentay in Odegaard lafsaantiis oo hoos u dhaco, oo kubadda markuu dhiibto in cayaaryahankan Odegaard iyo Bukayo Saka si fiican iskugu dhidhiibi jireen, meel fiican ay dhigi jireen, ama labadooda mid kamida uu dhali jiray ama goolka uu tooga jiray. Xataa gool toogashadiisii hoos ayay u dhacday, oo waxaan la soconnaa cayaaryahankan Odegaard inuu muhiim weyn ugu ahay, kabtan u yahay kooxda. Taasna ay keentay in cayaaryahano badan oo kooxda u cayaara inay ka goolal dhalin badan yihiin, xagga dhaqdhaqaaqana ay ka fiican yihiin. Markaan fiirino Kai Havertz oo aad iyo aad loo eedeynay, oo nambarka sagaalaad oo beena ka cayaaraya, ilaa hadda 12 gool ayuu dhaliyay, sagaal kubadoodna wuu dhigay. Cayaaryahanka kale Martinelli oo weerarka ka dhigay laftigiisa lix gool ayuu dhaliyay. Bukayo Sakana shan gool ayuu dhaliyay. Trossard oo inta badan ku yimaada bedel laftigiisa afar gool ayuu dhaliyay, shan kubadoodna wuu dhigay. Mikel Merino aan la soconno in uu laftigiisa 11-ka hore uusan ahayn oo dhexda ka dheelo, oo sanadkan la keenay oo kooxda aysan ahayn cayaaryahan aad iyo aad ula qabsaday, laftigiisa inuu dhaliyay afar gool. Taasna ay ku tusayso tayadiisa inay aad iyo aad u soo kacday, oo Odegaard inuu xagga dhexda wax raacidda oo uga fiican yahay. Partey oo laftigiisa dhexda ka dheelo oo difaaca wax ilaaliye ah inuu saddex gool oo dhaliyay oo ka goolal badan yahay cayaaryahankan Odegaard. Taasna waxay ku tusaysaa dib u dhaca weyn ee ku yimid Odegaard, sababtoo nin nambarka lixaad kale oo u dheelo oo difaaca ilaaliya, oo aan la soconno xataa mararka qaar nambarka labaad in la geeyo oo difaaca oo afarta dambe oo ka mid noqdo, inuu ka goolal bato waa wax aan loo jeedo inuu hoos weyn uu ugu degay cayaaryahankan Odegaard. Si kastaba haatee Arsenal weerarkooda weerar isku xiran ayuu ahaa oo aad iyo aad u fiican, inkastoo dhaawacyo badan ay soo gaareen ee ilaa haddana ayna kasoo kabsan. Horyaalkana ma u malaynaya in ay ku guuleysan karaan ama ay gaari karaan kooxda Liverpool wax kasta oo dhaco. Si kastaba haatee Jesus laftigiisa oo dhaawac muddo uga maqnay laftigiisa saddex gool ayuu dhaliyay. Laakiin waxyaalaha yaab kale oo kale Odegaard ku dhacay waxaa kamid a cayaaryahankan yar ee gadaal laga keeno Nwaneri inuu saddex gool oo leeyahay.
Taasna ay u muuqato in Nwaneri tayadiisa ay kor usoo kacayso, mar marka dambeyso uu soo ficnaanayo, taasna ay keenayso in Odegaard la arko sanadkan dhaqaaqiisa inuu aad iyo aad uu u liito. Si kastaba haatee, waxaan qabaa aniga Odegaard in ay kamid tahay dhibaatada Arsenal haysato, aysan ahayn keliya dhaawacyada soo gaaray Arsenal, oo Odegaard sidii uu u cayaaray sanadkii hore hadduu sanadkan u cayaari lahay, waxaan isleeyahay weli Arsenal way soco lahayd. Hase yeeshee Odegaardkii hore ma aha. Marka aan u leexdo cayaaryahankan kale oo Szoboszlai oo u cayaara kooxda Liverpool, wuxuu ka mid yahay cayaaryahanada ugu fiican ee Premier League. Waa cayaaryahan dhexda ka dheelo, isla markaana difaaca kaalmeeya, dhexdana aad iyo aad u dheelo. Inkastoo haysto Szoboszlai cayaaryahana dhexda ka dheelo oo aad iyo aad u fiican oo Mac Allister iyo Gravenberch, khaasatan Mac Allister inuu yahay cayaaryahanka aad iyo aad u fiican, inkastoo waxa loo yaqaana headlineka uu ka qariyo Maxamed Saalax, kaasoo Maxamed Saalax loo dhawaa karin, oo 25 gool uu dhaliyay oo dhan walba uga fiican yahay loona jeedo. Haddana waxaan qabaa cayaaryahankan Mac Allister inuusan ahayn cayaaryahan la qari karo oo halbowlayaasha ka mid yahay, inkastoo inta badan taageerayaasha ama dadka cayaaraha la socda oo Liverpool markii la dhaho inay Saalax iyo Van Dijk ay soo qaataan, haddii qof kusoo xijiyaanna Diaz inay dhahaan. Laakiin aniga waxaan qabaa in cayaaryahankan Mac Allister oo muhiim weyn u yahay, Argentin yahay, cayaarihii adduunka uu ku guuleystay, goolal dhaliyay, kubad dhigidda, raacitaanka, dhan walba inuu aad iyo aad uga dhisan yahay. Laakiin Szoboszlai wuxuu ku fiican yahay gool dhalinta, khaasatan goolaha muhiimka oo dhalay. Ilaa haddana waxaan la soconnaa Dominik Szoboszlai in uu dhaliyay shan gool inuu kooxda oo u dhaliyay oo muhiim ahayd, taasoo aan la soconno in goolkii, macnaha goolkii muhiimka uu ka dhaliyay kooxdii Manchester City, iyo waxaan la soconaa Newcastle inuu ka dhaliyay, khaasatan goolkii labaad uu ka dhaliyay Manchester City, kaasoo muhiim weyn ugu ahay, taasoo niyadda ka dishay kooxdii Manchester City. Waana cayaaryahan boxka waxaa loo yaqaan xariiqinta 18-ka si dhaqse ku yimaado, oo goolkii Newcastle oo ka dhaliyay in Diaz dhinaca bidixda kubad oo ka keenay oo cayaarsiinayay difaaca, hase yeeshee isha uu ku fiirinayay xariiqin 18-ka ciddi timaado, waxaana meeshaas orod ku yimid Szoboszlai, kubaddina xariiqin 18-ka ayuu ugu taraarixiyey, si fiican ayuu u dhaliyey. Tii uu ka dhaliyey Cityna saasoo kale ayay ahayd, kubad Saalax loo soo tuuray oo Saalax isku dayay in uu mara cayaaryahankan Gvardiol ee u cayaara kooxda Manchester City, hase yeeshee Saalax wuxuu arkay cayaaryahankan Szoboszlai oo kusoo socda xariiqinta 18-ka, ayuuna u dhigay, gool fiican ayuuna ka dhaliyay. Goolkii koornada, goolkulaadka koowaad oo laga dhaliyana waa ninkii u dhigay Maxamed Saalax. Marka waxaan qabaa Szoboszlai in hadda inuu ka fiican yahay Odegaard xagga tayada, uuna kamid yahay Liverpool ragga jiidaya oo awoodda leh inuu kamid yahay. Xataa wuxuu uga fiican yahan qabaa gool dhalinta markii laga soo noqdo, wax raacidda iyo shaqada ayuu uga fiican yahay, oo mar walba meel walba ayuu lugta dhigaa, oo difaaciisa ayuu caawinaa, weerarka ayuu caawinaa. Oo waxaan la soconnaa cayaartii City ay la cayaarayeen in laga awood badnaay cayaaryahankan labada cayaartooy geesaha ka dheelaysay Liverpool, Alexander Arnold iyo Robertson, ayna caawinayeen oo kamid ahay dadka caawinaya, saas daraaddeedna goolalna uu dhalinaya, kubadana uu dhigaya. Marka waxaa ujeednaa in xagga shaqada ama tayada inuu aad iyo aad uga heer sare. Xataa Odegaard markii aan fiirino cayaaryahanada kale ee Premier League ka cayaaro, sida cayaaryahankan Cole Palmer oo aan la socono Chelsea inuu u dheelo, uusan haysan cayaaryahanada tayada leh ee Arsenal dhinacaha ka taagan inuuna haysan, inuu 14 gool oo dhaliyay, lix kubadna oo dhigay. Aan u jeedno wiilkaas sanadkan taya ahaan gool dhalinta iyo kubad dhigidda Odegaard in uu ka fiican yahay. Xataa haddaan u leexano dhanka iyo Tottenham, cayaaryahanka u cayaara kooxda James Maddison, kaasoo aan la soconno inuu gool dhalinta oo aad iyo aad ugu fiican yahay iyo kubad dhigidda, kaasoo dhaliyay sagaal gool, shan kubadoodna ou dhigay. Waxaan qabaa laftigiisa markii Tottenham loo fiiriyay in Odegaard uu ka fiican yahay markii la dhaho nambarka 10aad. Markii la dhaho cayaaryahanka kale laftigiisa oo Tottenham u cayaara, Kulusevski, oo asalkiisa hore geeska dheeli jiray, hase yeeshee tababaraha kooxda Tottenham Postecoglou oo arkay inuu yahay cayaaryahan nambar 10aad ahaan u cayaari kara In laga cayaarsiiyey number 10aad, markii nambarka 10aad la keenana 7 gool inuu dhaliyay, afar kubadna uu dhigay, taasna uu ka koreeyo Odegaard. Waxaana qabaa Kulusevski inuu u qalmo in kooxaha waaweyn ay qaataan, sida uu wax usoo raacayo kubadda markii la siiyo, sida uu jiidayo, sida cayaartooyda uu la gudbayo, inuu yahay cayaaryahan aad iyo aad u fiican, tayadiisana fiican tahay. Xagga orodka markii la dhaho xataa iyo kubad jiididda inuu Odegaard uu ka fiican yahay ayaan aaminsanahay. Laakiin tayada Odegaard cayaartooyda oo haysto, difaaca dhexda oo haysto, Kulusevski runtii ma haysto. Hadduu haysa lahay wax weyn ayuu samey lahay. Waxaa kaloo jiray laftigiisa kooxda Bournemouth cayaaryahanka u cayaaro Justin Kluivert, kaasoo aan la socono cayaaryahan weyn oo Barcelona u dheeli jiray, wadanka Hollandna u dheeli jiray, Patrick Kluivert inuu dhalay, kaasoo Bournemouth u dheelo. Laftigiisa sanadkan aad iyo aad ayuu usoo kacay oo nambarka 10aad oo kale ayuu u cayaaraa kooxda Bournemouth. 12 gool ayuuna dhaliyay, shan kubadoodna wuu dhigay. Waxaan isleeyahay Bournemouth iyo markaa isku fiiriso Arsenalna, tayada cayaartooyda way kala duwan yihiin. Ma isleedahay cayaaryahankan Justin Kluivert hadduu Arsenal joogi lahay goolashan goolal ka badan ayuu dhali lahay waana dhigi lahay? Waxaan qabaa intaas cayaartooy oo dhexda ka dheesho oo Justin Kluivert iyo James Maddison iyo Kulusevski iyo cayaaryahankan kale laftigiisa aan soo hadal qaaday, Szoboszlai, iyo xataa inaan ka reebo ma rabo Mac Allister, ma ka tayo fiican yihiin cayaaryahankan Odegaard oo u cayaara kooxda Arsenal? Adiga siday kula tahay fikrad ahaan, ma qabtaa in Odegaard uu sanadkan hoos u dhacay, sababtaasna ay keentay in Arsenal laftigeeda ay hoos u dhacdo? Mase waxaa is leedahay dhaawacyada soo gaara ayaa Odegaard lafsaantiisa hoos u dhigay? Miyaa is leedahay? Adigana bal fikradaada kasoo dhiibo sida ay kula tahay.